بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. Waxaan ku dhex jirnay mowduucii ku saabsanaa wa khaaliqi innaas, dadka kula dhaqan khuluq iyo dabci fiican. Oo markaa waxaan wax ka soo tilmaannay akhlaaq wanaagu inuu yahay arrinta ugu fiican ee Ilaahay qof u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Dabeecadda wanaagsan qofka iskale waa qof rasuulka u dhow, waa qof Ilaahay jeclaaday, waa qofay bulshadu jecel yihiin. Dabeecaddii baa maanta naga xumaatay, akhlaaqdii baa maanta sayi'a noqotay, akhlaaqdii baa maanta toosi weysay. Intaasoo dhanna waxaa kalifay waxay tahay dadkii oo aan qur'aanka ku dhaqmin, dadkii oo aan qur'aan ka baranin iyo fahamkiisa iyo wuxuu markaa u dirahayo. Caaisha markay saxaabada gobol ka mida u yimideen oo ay yidhaahdeen Caaishay nooga sheekeey quluqda nebiga, waxay ku tiri miyaydan qur'aan ku aqrinin? Qur'aanka haddaad akhrisaan waxaad gacanta ku haysaan khuluqdii nebiga, dabeecaddii akhlaaqka, khuluqda nebiga iyo dabiicaddiisa qur'aankay ahayd. Idan haddaan qur'aanka ku dhaqmi lahayn oo aan ka faa'iidayn lahayn oo aan baran lahayn oo wuxuu noo dira aan samayn lahayn, khuluqdeennii dabeecaddeena way fiicnaan lahayd. Afkeena waxun baa ka soo baxa, gacanta waa naga horaysaa. Akhlaaqdii cayda intaan salaamu calaykum dhihin yaa qofka la caayaa, markii la caayo kadib baa la salaamaa. Khuluq noocaasaan maanta ku dhex noolnahay. Dabeecaddii maanta way khalafsanaatay walaalayaal. War qofaan dabci fiican lahayn allaagtiisa qiimo kuma laha. Dumarkii waa akhlaaq beeleen, raggii way ku darsameen, carruurtii odayaashii wax hagaagsan baa ballala' yahay. Allaahumma haddii bulshadu inteeda kale ay fiicnaan lahayd, hal qayb oo ka mid ah dabeecad xumo ay ku socon lahayd, qaarkood qaarka kale way qarin lahaayeen. Laakiin bulsho iyo ummad ayagoo dhanba suu'ul khuluq ku jir, dabci xun, akhlaaq xun, wanaag aan lahayn, xaaraan raadisa, wanaag aan ku socon, see loogu gargaari? Wanaag iyo qiimana Ilaahay see u siinaa subxaana wa tacaala? Waa ma jirto walaalayaal. Xataa hadday quluqdeennu xun tahay, aan iska dhigdhigno dad dabeecad fiican, aan iska yeelyeelno dad dabcigii dabeecaddoodu fiican tahay. Waayo qur'aanka markay tiri Caaisha khuluqda nebiga qur'aankay ahayd, waxay ula jeedaa qur'aanku meeshuu u diro u dirsami jiray, meeshuu ka reebana wuu ka hari jiray. Qofku markuu labadaa sameeyo khuluq fiican baa lagu tilmaamaa. Dabciga wanaagsan ee lagu dabeecadda fiican ee Ilaah subxaana wa tacaala kitaabka uu ku ammaanayna xaaladaasaa loolagu yidhi fa bimaa raxmatin min Allaahi, naxariis Ilaahay xaggiisa kaaga ahaatay sababteed ayaad linta lahum dadka ugu jilicsanaatay. Sababta keliftay inaad dadka u daato oo aad u naxariisato oo ay kuu soo higsadaan oo ay ku soo magangalaan oo hoostaadii yimaadaan, macnaha si cadowgii waxyaabaha kaliya wixii dhibahaya sabab alla kaaga dhiga ka difaacooda, xaaladda nooca sababteeda yaad linta lahum ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan aqlabci xun oo akhlaaq xun oo aan lala hadli karin oo aan lala fadhiisan karin oo aan wax loo sheegan karin haddaad ahaan lahayd, rasuulkii allow maba tihidee, lanfaduu min xawlika, way kaa kala yaaci lahaayeen, gaarkaagaa laga kala ordi lahaa. Adoo dhan qof kuu yimaadaa ma hesheen, qof ku rumeeya ma hesheen, qof Ilaah subxaana wa tacaala diinta aad sheegaysuu kula soo diray Ilaahay kaa marxabaysiiya lama heleen. Inta maxaa dadka burin lahaa? Akhlaaq xumo. Maxaa dadka soo jiida? Dabci fiican. Maxaa ummadda isu keeno?
Agtaada u yimaadaan waa dabeecad wanaaggaaga oo ay kaaga magan galaan, waa dabeecad xumidaada, waa akhlaaq xumidaada. Dadka gobol ka mida Ilaahay laga magan galaa, sida shaydaanka oo kale. Sababtu waxay tahay dabcigooda xumaantiisa yaa xaaladaa keenaysa. Saa darteed akhlaaqda ha la bedelo, mid fiican ha loo bedelo. Hadday xumayd, hadday fiicneed ha la sii fiicneeyo. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, taasaa kaliftay inaad dabacsanaato ood jilicsanaato ood ummadda u dabacdo ood ummadda u naxariisato ood ummadda soo dhowayso. Linta lahum walow kunta fadan, akhlaaq xume haddaad ahaan lahayd, nin dabci xun oo dabeecad xun oo ummaddu ay necab yihiin, qallafsan asagoo dhan oo kakan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, way kaa kala ordi lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, amarkana kala tasho, amarka xataa kala tasha dadka. Intaa haddaad samayso, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamri, faidaa casamta, haddaad go'aan gaartana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay talada u dhiibo subxaana wa tacaala. Ilaahay tala saaro, talada Ilaahay u dhiib, talada Ilaahay ayaa kaaga filan ee asaga markaa u dhiibo. Ilaahay dadka talada saarta wuu jecel yahay. Maxaa la tilmaamayaa? Waxaa la tilmaamayaa Nebiga sala allahu calayh wasalam dabci fiicnaantiisa. Ghaswatu Uxud markii lagu jiray, 50 nin buu yidhi: buurta kora, waxaad naga ilaalisaa nimanka rumaaddii dhabarjebinta. Haddii aad aragtaan hilibkeennu xaadu oo ay cunayso, ha soo degina. Haddaad aragtaan inaan guulaysanayna, ha soo degina ilaa nebiga amarkiisa aad heshaan oon aniga akhbaar idin soo diro oo soo dega aan idin dhaho, meeshaa saarnaada. Taasaa marka waxay kaliftay saxaabadii 50-ka ahaa ee meesha saarnaa in muslimiintii hoos ku dagaalamaysay dhammaantood ay guushii heleen, gaaladii mid la jebiyo la dilay iyo mid cararay inay markaa noqdeen. Dumarkii taxriidka ku samaynayay, Hindi bintu Cudba ka mid ahayd, oo guubaabinaya raggana ay kala ordeen. Guushaasaa la helay, guushaasaa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Saxaabadii waxay bilaabeen inay khaniimadii aruuriyaan. Raggii dusha saarnaa ee nebigu la hadlay ee uu yidhi ha soo degina ilaa aan aniga adeeg idin soo diro, alghaniima alghaniima la yidhi. Mar allaala markii khaniimadii la yidhi, waxaa la damcay in la soo dego. Qaarkood baa qaarka kala celiyey. Waxay isfahamsiiyeenay, isdhaheen oy macnaha istusaaleeyeen, nebiga ulama jeedin wax kalee, inta la guulaystoon buu ka waday. Khaniimadii baa loo soo degay, ilaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala arrintaana uu markaa ka hadlay: minkum dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Labaad noqoteen, 10 nin keliya ku hartay. Cabdullaahi bnu Jubayr uu madax u yahay nimankii rumaadda ahaa. Way soo degeen intii oo kale, dahab aruuris iyo lacag aruuris iyo dirham dinaar aruurisaa la galay. 10 nin markuu ku arkay Khaalid oo aan weli soo islaamin, wuxuu yidhi waa fursad. Intuu ciidan soo kaxaystuu dhabarjebin ku sameeyey. 10kii nin buu dilay. 10kii nin markuu laayaa, muslimiintii oo khaniimo khaniimo ku jirta yuu ku soo dul degay. Wax orda iyo wax la dilay ayuu ayagiina markaa ka dhigay. Xaaladdaa markay dhacday oo nebiga amarkiisii saa loo khilaafay oo ummaddii dhibaato ay ku jiraan oo mashaakil dhibaato lagu sugan yahay, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad cibaadallah taxaabeen Madiine tegey. Qaar baasay u socod gabdho intay ka hor yimideen dumar ah la yidhi haddii rasuul ayagoo dhib xaaladoodu saa noqotay, haddana rasuulku wuxuu kula mucaamala wuxuu wanaagsan Ilaahay hagaajiye subxaana wa tacaala. Hadday jiri lahayd ama xaaladdu ay ahaan lahayd sida madaxda oo kale, ku la gowraco iyo ku la toogto iyo ku la dilo iyo ku garaadada laga gooyo yaa loola dhaqmi lahaa. Ulama dhaqmin rasuulka sal alla calayh wasalam. Markaasuu Ilaahay ammaanayaa: fa bimaa raxmatin min Allah, xaggiisa kaaga timid yaad ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan, mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbi qallafsan leh oo dabeecad xumo ah Oo naxariis darro ah oo jabbaar ah oo kibir badan haddaad ahaan lahayd, rasuulkii Allow, lanfaduu min xawlik, Rabbiga kuuma khalqin. Dabeecad fiican buu kugu abuuray, waa ku edbiyey, edabtaaduu wanaajiyey, ilaa ahaar gobol ka mida ay tilmaamayso ee la leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: ta'adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, Rabbigaybaa i edbiyey oo quluq i siiyey oo i tababaray, edabtaydiina wuu wanaajiyey, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Xaaladaasaa marka waxay keentay in dabeecaddiisu ay fiicnaato oo raggiisaa u galay oo arrintoodu saa noqoto dhammaan uu cafiyo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Facfu canhum, iska cafi, facfu canhum wastakfir lahum, dembidhaaf dalab oo dembidhaaf Ilaahay u weydii, wastakfir lahum, kaaga sii daran, washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilahay talada u dhiibo haddaad go'aan gaarto. Ilaah mutawakiliinta waa jecel yahaye. Haddaba akhlaaqdu waxay ka mid tahay ama ay keeni kartaa in qofku dadka bulshada ah ay ku soo xoomaan, ay u yimaadaan oo ay la fadhiistaan oo ay su'aalo weydiiyaan oo ay akhlaaqdiisii darteed wanaaggeeda ummaddii bulshadu ay ku jeclaato. Aw dadkii akhlaaqda xuma, waraawo dadkii akhlaaqda faasidada lahaa, waraawo dadkii cayda badna, waraawo dadkii dagaalka badna, waraawo dadkaan cafisba aqoonin. Qole waxaa jirta ha itaabanin ah, maalintii la taabta ummadda cafinin. Waa lasgaari karaa, bulshadu way isku dhex dhaqaa keeni cafiyo. Cafintu waa dabeecad fiican, quluqda xilmiga dulqaadku cad fiican, sabirku waa dabeecad fiican, runtu waa dabeecad fiican, Rabbi oo laga boqo waa akhlaaq fiican, wax walboo xamiide ah oo wanaagsan Rabbina raalli ka yahay waa qul fiican. Xaaladaasuu Ilaahay noo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan maxaa la rabaa marka? In dabeecaddeenu ay hagaagto, in dabeecaddeenu ay fiicnaato, in dabeecaddeenu ay noqoto dabeecad Ilaah subxaana wa tacaala uu markaa jecel yahay, nala ka jaasiyo, janno aan ku helno, khayrkii wanaaggana lagu dadaalo. Waayo guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaala qofka dabeecaddiisu fiicnaato ah iskale buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Guri meesha aclada ah ee ugu koraysa jannada ku yaala liman xasuna khuluquhu, qofkay dabeecaddiisu fiicnaato oo akhlaaqdiisu. Dabeecadda ha la wanaajiyo, akhlaaqdu ha fiicnaato, ummaddu ha noqoto ummad adduun fiirisa keliyana noqonine abaalgudka ummaddu ha ku gaaray ugu horaysa waa dabeecadaha wanaagsan, waa edebta fiican. Nebi kasta waxaa lagu tilmaamaa khuluq fiican inuu lahaa. Nebi kasta Ilaah wuxuu ku tilmaamayaa in dabcaddiisu ay markaa wanaagsanayd. Nebi Muuse calayhi salaam mar allaala markii Madyan uu tegey, odaygii uu damcay inuu xoolaha u raaco, muxuu ku yidhi? Hamaaniya xijaj ii shaqay 8 sano, fa in atmamta 10, 10 haddaad iiga dhigto, fa min cindika, agtaaday ahaatay. Wamaa uriidu an ashuqa calayka, ma rabi ani inaan ku dhibo. Satajidunii in shaa Allah min alsaalixiin, Allah hadduu yidhaahdana waad i heli doontaa saalixiinta inaan ka mid ahay. Ilaah muxuu yidhi? Nebi Muuse calayhi salaam muxuu dhahay? Taas waa ajal noo dhaxaysa. Ayama alajalayn, labada waqti tii aan guto, falaa cudwaana calay, dhib iguma aha. Wallahu hadalkaa Nebi Muuse ku hadlaya waa dabci fiican, waa akhlaaq fiican. Muxuu yidhi? Gabadhayda haddaan kugu daro 8 sano ii shaqay, haddaad 10 iiga dhigto adi lee waaye, oo ani ma rabi inaan ku dhibo. 8 sa waan u baahanahay inaad ii shaqayso, haddaad 10 iiga dhigtana fa min cindika, agtaaday ahaatay. Wamaa uriidu, ani ma doonaayi, an ashuqa calayka, inaan ku dhibo, laakiin waad i heli doontaa allaagtiisa saalixiinta inaan ka mid ahay, inaan saalixiinta ka mid ahay. Qaala daalika baynii wa baynak, ani adigay noo ahaatay buu yidhi. Labada wakhtiaad tilmaantay, 8da ama 10ka, mid allaala midii aan guto, falaa cudwaana calaya, ani dhib iguma aha. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Falamaa qadaa Muusa alajal, mufasiriintu waxay yidhaahdeen Nebi Muuse wuxuu gutay muddadii badnayd, 10kiibuu u dhammaaq wanaagsan Nebiyadaa lagu yaqaan, waa dabeecada fiican nebiyadaa lagu yaqaanaa. Rususha la soo diray dhammaan aflagaadaa la gaarsiiyey. Ku aan la caayin ma laha, ku aan la aflagaadaynin ma leh. Kuwaa jinnool lagu yidhi, kuwaa saaxir lagu yidhi, kuwaa wax kasta lagu sheegay, jawaabihii ay bixiyeen Qur'aanka Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Qur'aankuu Ilaahay noogu sheegay sida mid kasta khuluq wanaagga iyo dabeecad fiicnaanta uu ummadiisa kula hadlay kulana qaabilay mar allaala markay dhibka gaarsiiyeen. Nuux aanu ka bilowno calayhi assalaam. Nebi Nuux markuu Ilaahay ka hadlaayey ee uu tilmaamay muxuu yidhi? Ilaah wuxuu dhahay: laqad arsalnaa Nuuxan, Nuuxaan dirnay, qoomkiisii baan u dirnay. Wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkeeyow, yaa qawmi, fiir hadalka macaan ee markaa uu ku leeyahay, tolkaygiiyow, qoomkaygiiyow, dadkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah alla ka soo haray ma jire, min ilaahin hayruha, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinkaga cabsanayaa maalin cadiim ah ama cadaab cadiima inuu idinku dhaco. Hadal fiican buu kula hadlay. Qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Aflagaaday bilaabeen maantoo dhan buu leeyaha qowmi, qoomkeeyow Ilaahay caabuda, qoomkayow cadaab yuu idin qabsanin. Afkay kala fureen. Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin bay dhaheen, baadi cad baan ku aragnaa, mid dhunsan baaba tahayba. Qaala yaa qawmi, suu ku hadla fiiri haddana, qoomkeeyow, weli ludfi buu ula hadlaa, akhlaaq wanaag. Laysa bii dalaalah, baadi iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, rasuul ayaan ahayoo Ilaahay xaggiisaa layga soo diray. Caalam digay suuradda marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Nuux arrimooyinkaa iyo sida ay dhaheen uu habkaa noogu jawaabay. Dhinac kale fiiri haddana muxuu yidhi? Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux baan qoomkiisa u dirnay. Innii lakum nadiirun mubiin buu yidhi, diga cad ayaan ahay, mid idin digaaya, digiddiisuna ay caddahay. Anlaa tacbuduu ila Allaha, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina, waayo innii akhaafu calaykum. Markuu saa yidhi, faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa basharan, kuu arki maynay dhaheen ilaa bashar inaad tahay maahane, bani Aadam oo midlanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka tabacaka, mana ku raacayaan, ila aladiina hum araadilunaa, kuwa ardalyaasha ah oo noogu ra'yi liitay maahane. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadl, wax fadli ah oodna dheertahay Nuuxow ma jiro, bal nadunnukum kaadibiina, beenaalayaashaan ka mid tahay bay dhaheen, beenlow baa tahay. Allahu akbar. Waa Nebi Nuux calayhi salaam, beenaalaa tahay. Maantoo dhan buu wacdinaayay, wuu waaninaayey, kama harin mana ka quusanin. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii wa aataanii raxmatan min cindihi facummiyat calaykum anulzimukumuuha wa antum lahaa kaarihuun. Ma idinku qasbaynaa buu yidhi haddaad xaqa aad diidan tihiin ood xaqa aadan rabin, ma annagaa idinku qasbi karnaa? Say noqotaba aflagaado ma joojiyaan. Mar allaala markii ay dhaheen, markii ay yidhaahdeen waxaad ku sugan tahay baadi, ani baadi iguma sugna buu yidhi, laakiin rasuul baan ahay Ilaahay xaggiisa ka yimid. Xanaaq ma laha, aflagaadeen ma laha, ka'sa ma laha. Mar kastay caayaan hadal fiican buu ugu beddelayaa. Waxaan idin soo gaarsiiyey risaalaadka Rabbigay, waan idin waaniyey buu yidhi, oo waxaan idinku waaniyey khayrka iyo wanaagga Alla agtiisa waxaadan ka ogayn ayaan aniga ka ogahay. Suu u wacdinayuu u waaninayey, way beeniyeen, Ilaahayna wuu halaagay. Yaa soo haray? Reer Caad. Walaalkood waxaa loo diray walaalkood Huud ah. Wuxuu dhahay qoomkayo Rabbigay caabuda, ilaahan asi ahayn ma jiro, cabsan maysaan miya? Maxay dhaheen ayagana? Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi innaa lanaraaka fii safaaha, doqon baa tahay bay dhaheen, safiih, maangaab, caqli laabe, dabbaal. Waxay aflagaada bixiyeen fiiri. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh afalaa tattaquun. Qaala almala'u aladiina min qowmihi, waxay dhaheen innaa lanaraaka, annagu waxaan ku aragnaa safiih inaad tahay, doqon.
Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, beenaalayaasha inaad ka mid tahayna waan kuu malaynaa. Xanaaq ma jiro. Qaala yaa qowmi laysa bii safaaha, doqon ma ihi. Intaasaa loogu jawaabaa keliya. Waa tahay ma ihi, walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, rasuul ayaan ahayoo caalamka oo dhan rabbigii lahaa ayaa isoo diray, risaalaadka allaan idin soo gaarsiiyey, naasix amiin ahaan ahay. Ma waxaad la yaabteen inuu nin idiin yimaado idinka idinka mid ah, xaq io diin idiin sheego? Maxay dhaheen? Qaaluu aji'tanaa linacbud allah, ma waxaad u timid inaan Ilaahay caabudno keligii oo aan ka tagna waxay aabbayaalkeen caabudi jireen? Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Kee waxaa sheegaysid? Cadaabka aad sheegaysood noogu guulguulaysid keen bay dhaheen. Cadaabkii baa ku dhacay. Ilaahayna waa badbaadiyey Huud iyo intii rumaysay. Yaa soo haray? Saalix. U gudub asagana. Reer Thamuud Saalix baa loo diray. Qoomkayow Rabbi caabuda buu yidhi, ilaahan asaga ahayn ma jiree. Xujo cad baan idiin keenay. Middani waa naaqad iyo hal alle ka dhaafa oo dhib ha gaarsiinina, ha cunto dhulka Ilaahay, dhibaato ha taabsiinina, cadaab xanuun badana idin qabanaye. Suu u wacdinaayay maxay dhaheen? Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursal min rabbih. Ma saalixaad u malaysaa rasuul inuu yahay oo alle xaggiisa laga soo diray? Markaasay mu'miniintu dhan anagu waa rumaynay, kuwii kaafiriintana waxay dheen anaguna waa beeninay. Dhibaato fara badan ayaa dhex martay, mashaakil fara badan ayay ku sheegeen, waxyaabo fara badan ayay ku tilmaameen. Alxaasil lama soo koobi karo waxyaabaha dhibaatada badan ee rususha la gaarsiiyey, ayaguna ay markaa sabreen, ay adkaysteen oo la dhibay, ilaa ay dheheen walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, dhibkaadna gaarsiinaysaan annaga waa isaga sabraynaa. Nebi Muuse muxuu dhahay calayhi asalaam? Yaa qawmi, qoomkeeyow, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qawmi lima tu'duunanii, maxaa ii dhibayseen? Waqad taclamuuna annii rasuulu ullahi ilaykum, idinkoo og inaan rasuul alla ahay, xaggiinana loo soo diray. Taa maxay tilmaamaysaa? Dhibka ay gaarsiiyeen iyo suu u sabray iyo akhlaaq wanaaggiisa iyo dabci fiicnaantiisa. Nebi Moxamed sal allahu caleyh wasalam aad baa looga daydaa khuluqda. Waa Ilaahay baa ku ammaanay kitaabka oo dhahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecad iyo khuluq fiican baad ku taagan tahay, akhlaaq wanaagsan baad ku jirtaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku doortay oo ku edbiyey, edabtaadii waa la wanaajiyey, qof Ilaahay doortaad markaa noqotay. Saana rasuulkaa markaa lagu yidhi mar oo maka lagakeliya dhib la gaarsiiyey oo dhibaatada imtixaankaa uu maray, gebagabadii Ilaahay gacantuu u geliyey subxaana wa tacaala mulkigii maamulkii oo dhan hoostiisay yimaadeen. Ninka dabeecadda fiican saana lagu yaqaanaa. Muxuu sameeyey? Maxaad u malaynaysaa inaan idinku samayn doono buu yidhi. Waa i buriseen, waa i dhibaatayseen. Guusha asay gacanta ugu jirtaa, wuu layn karaa, waana cafin karaa. Maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Walaaq fiican baatay dhaheen, wax wanaagsan oo dhalay, khayr baan kaa malaynaynaa. Idhabuu antum tulaqaa, xoraatiina baxa buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Laa tafriiba calaykum alyawm, maanta canaan korkiina ma aha. Ilaahayna ha idin duco ugu sii daray. Khuluqda ayaa laga helaa, dabeecadda ayaa laga helaa. Qofkii maanta aad kaa shakiya xataa indha xun oo igu soo fiiriyey, fog waa caytama, wax kastuu sheegaya, aflagaado, faaxisho, fuxshi, badii, kulli afkiisay ka soo baxayaan. Saa looma baahna, dabeecad baa loo baahan yahay. Qofkii xumaan kugu sameey wanaag ugu bedel, qofkii ku habaara u duceey, qofkii ku naca jeclow, qofkii kuu diidaa sii, qofkii kugu istaagaa adiga raalli haw dheh. Haddaan xaaladaa samayno khuluqdan way fiicnaanaysaa. Haddii kalese dabeecad xumidaan iyo waxasaanaa lagu jirayaa, dhibkan iyo mashaakilkaana lagu jiri doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaalaase waxa khayrkii wanaagga uu siiyey qofkuu dabeecadda u badiyey, akhlaaqdiisa wanaajiyey. Kii caayey kii ammaana waa isugu mid, kii dhibaateeyey iyo kii wanaajiyey waa isugu mid, wax u kala saaranaan jirinba. Dhammaan fiicnaan iyo khayr buu u qabaa, wanaag iyo wax fiican buu ka tirsadaa. Rabbi agtiisa khayr iyo wanaag uu ka gaaraa qofka dabeecadda fiican ee sabarka badan. Dhib kasta oo la gaarsiiyo kii gaarsiiyey beri taxtigiisuu imaanayaa, laakiin waa goormee? Waa marka uu sabro.
Waa markuu wanaagsanaado. Laakiin maanta waa nala dhibaya, waa ka sheekaynaynaa, waa ashtakoonaynaa, waa qaylinaynaa, waxbaan samaynaynaa. Hal qofkii hal cay nagu cay afaraa loogu bedelayaa. Maaha qofka wanaagga gaaraya. Sabir oo adkayso, idfac bilatii hiya axsan, kii xumaan kugu sameeya wanaag ugu bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii asaga iyo adi shalay khilaafkii colaadda idinka dhexaysay haddaad wanaajisay, xamiim buu kuu noqonayaa, waa ku wanaajinayaa, wuu garwaaqsanayaa. Ninkan maalin kasta aad caynaysay kaa aamusan, aad u diidaysay ku siinaya, aad habaaraysay kuu ducaynaya, maxaa waayuu isleeyahay. Kadibna waa fikirayaa, waa wanaagsanaanayaa, laakiin waa la kala go'ayaa. Waxaan ogeyn baa maanta lagu kala go'aa. Heblaayo waxay ku dhehaysay saas iyo saas, beenteed inay taa suuragal ah, waaba la kala go'ayba. Aw akhlaaqdii wanaagsan, maya saa ha dhihin walaashay, saa ma aha, ma i dhahayso, way i jeceshahay, maxay u dhihi weysay? Maxaa dhanka xun ula aaday? Maxaa shaydaan ugu mataqaana ugu soo dhowaysay? Maxaa shaydaan gacmo furan ugu soo dhowaynaysaa? Waxaa loo baahanya wax kastoo xunna in layska leexiyo, wax kastoo wanaagsanna in la sameeyo. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, dabiicad fiican baad dul tahay rasuulkii allow. Aad aan ugu dayano dabiicadda nebiga. Cafin bay ahayd, saamaxaad bay ahayd, u ducayn bay ahayd, qofkii dhib gaarsiiye iska dhaafid bay ahayd. 10 sanan u shaqeeyey buu dhahay nebiga Anas, dabiicad wanaagiisa darteed weligay uf ima dhihin sala allahu calayhi wasalam. Waa 10 sano aan u shaqeeyey, waa akhlaaqda nebiga asoo ka sheekaynaya, weligay uf ima dhihin. Uf maxaa loola jeedaa? Waa hadal aan dhibsado. Waa shaqaalo 10 sano shaqeeyey, bakeeri wuu jebin karaa, waxbuu hallayn karaa, suugaduu gubi karaa, baasaduu hallayn karaa, weligay uf iima dhihin. Weligay hadal aan dhiban sameeyey maxaa u samaysay, waxaanan samayninna maxaa u samayn weysay ima dhihin. 3 maalmood bay shaqaalayaasha noo shaqeeyaan oo ay wax noo qabtaan. Aflagaadada, caayda, dhibaatada, salaami karo, waxna lama weydiin karo, qalada waa naga soo horaysaa. Dabci xumideenna waa ilaa dabiicadeenna ha noo wanaajiyo, daacadii diintana Allah nagu sugo, ilahna dad khayrkii wanaaga ku dadaala ha naga dhigo. Ilahay sida khalqigeen u qurx ilahay ha u wanaag. Ilahay dadka ku tegay dabiicadda ilahay inta akhlaaqda xun. Tacaala aclam.